Maamulka gobolka iyo ka degmada gobolka Gabiley, salaadiin iyo cuqaal ayaa tacsi tiraanyala u diray geerida naxdinta leh ku timiday Alla naxariisi jannaa ka waraabiya barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday wadanka Turkiga oo xaalad caafimaad loo geeyey. Waxaana eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Ilaahay uga baryeen inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyan ka diraynaa, Allaha u naxariisto, guddoomiyihii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Dhammaan waxaan tacsi uga diraynaa shacabka Somaliland dhammaantoodba, gaar ahaan gobolkii Togdheer ee uu runtii xilka guddoomiyenimo ka hayay, gobolkan Gabiley oo isna kasii ahaa kasoo shaqayn jira oo ahaa barasaab ka ahaa. Dhammaan qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo bahdayadii barasaabada ahayd ee runtii uu ka baxay oo annaga runtii tiiraanyo gaara nagu leh, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Muddo 2 sanaa soo wada shaqaynay. Runtii waxaan tacsi u diraynaa ehelkiisii, qoyskiisii, caruurtiisii, gobolkii Togdheer ee uu hadda ka baxay, gobolka Gabiley oo hore uga shaqayn jiray, qaranka Somaliland dhammaan. Waxaan leenahay samri iyo iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha gobolka Togdheer, dadweynaha reer Gabiley, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay ayaanu samir iyo iimaan waxaanu leenahay Ilaahay haydi ka siiya jamiila. Geerida naxdinta leh ee ku timiday walaalkeen Barasaab Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday dalka Turkiga, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Xamse nin aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oo qaranka Somaliland uu tabi doono.
Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ummadda, qaranka iyo shacbi weynaha reer Somalilandna. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga sii.
Barasaabkii gobolka Gabiley ayuu ahaa, iminkana wuxuu ahaa barasaabkii gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Geeri naxdan leh oo tiiraanyo leh oo na damaqday run ahaantii ayaa waxa weeye ku dhacday.
Qaraabadiisii, ehelkiisii, labadii gobol hore uga soo shaqeeyey iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu samir iyo ka siiyo. Isagana maanta ducuu inooga baahan yahay, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Barasaabkii Burco, horena u ahaa barasaabkii Gabiley, oo ku geeriyooday waddanka Turkiga, Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Waxaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan ka tacsiyadeynayaa, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan ka tacsiyadeynayaa gobolka Togdheer iyo gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Cibaado badan oo dad jecel oo dal jecel buu ahaayoonu si fiican isku barannay muddo badan oo rubco qarni ku dhow annagu aanu isnaqaanay. Wuxuu ahaa nin marnaba jacaylkiisa aan laga daalaynina, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa Allaha laga soo dhoweey.
Waxaynu uga baryaynaa Xamse Maxamed Cabdi in Ilaahay jannada ka waraabiyo. Nin halgamaa buu ahaa, wuxuu ahaa nin u soo shaqeeyey, maxaanku idhaaye, qaranka Somaliland.
Guuled Cali Ibraahim Lkacse, SAAB TV, Gabiley.